Waxaan isugu kin yeeray maantay inaan idinla wadaagno arrin ku cusub Puntland. Puntland muddo waxay ku jirtay xaalad hubanti la'aan ah, siyaasadeed, doorasho iyo amni. Arrintaas sida aan ugu hortagno, waxaanu aasaasnay madasha siyaasadda Puntland sanad iyo 6 bilood ka hor. Waxaanu ka dignay waxyaalaha Puntland ku soo socday caqabadaha ah. Kadibna waxaanu kulminay oo madashaas ku kulminay mucaaradkii jiray markaas, oo aanu ku dhisnay dalladii mucaaradka, taasoo anigu aan maaragtay u ahaa guddoomiye. Alxamdulilaah, aragtidaas waxay ku dhisnayd sidii Puntland looga saari lahaa, ay u heli lahayd doorasho dastuuriya, isla ogol ah, nabad ku dhacda, wakhtigeedana ku dhacda. Maantay alxamdulilaahi waxaanu helay inay arrintaasu timaado, baarlamankii la dhiso, doorasho maaragtay wakhtigeeda ku dhacda ay socoto. Haddaba maadaama aan anigu horay u shaaciyey inaan maaragtay ahay musharax u taagan madaxtinimada Puntland, waxaan halkan maaragtay ku shaacinayaa inaan ka tanaasulay oo una tanaasulay isbahaysiga Puntlandta cusub, oo aanu ahayn group muddo soo jiray oo intaa ka koobnaa, oo ay hoolka u gelayaan isbahaysigaas Ambasador Axmed Cawad iyo Aadan Sheikh Doon ay hoolka u gelayaan, rag badanina ka kooban. Waxaan maantay guddoonka baarlamanka iyo xildhibaanada cusub oo maanta isbeddelka cusub ka keenay golaha baarlamanka ugu baaqaynaa maanta inay isbeddel cusub ka sameeyaan maamulka dowladda ee soo socda. Maamul cusub oo maanta Puntland hesho wuxuu Puntland u horseedayaa nabad, horumar iyo midnimo, iyo inay ku neefsato oo neefsi uu siiyo, neefsi siyaasadeed iyo mid dhaqan iyo mid dhaqan dhaqaale iyo midnimadii soo celiya, maqaamkii ay ku lahayd Soomaaliya iyo adduunkana ay ku hesho, insha Allahu. Saasaan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.